بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigana waa dersigii 410aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad, wuxuu ku egyahay aayadda 60aad oo Suurat Ruum ay ku dhammaato. Darsigu wuxuu ka hadlayaa gaaladii markii Ilaahay barwaaqe iyo roob uu siiya farxaysay oo reynreynaysay, markii roobkii dabayl intay timaado dhulkii iyo nabaadkii inuu angego uu bilaabo, waaba quusanay, naxariista Alle ka quusanayaan. Rasuulka waxaa lagu yidhi: adiga dadka quluubtooda dhimatay ee gaalada waxba ma maqashin kartid, waxaad wax maqashin kartaa oo xaqa kaa qaadanaya dadka Ilaahay rumeeyey. Dacfiga iyo bani aadamka maraaxisha uu soo maray, maraaxishaan soo marnayba Ilaahay nooga warramaya, na tusaaleynaya. Qiyaamaha marka la gaaro, gaalo waxay ku dhaaranayaan inaan adduunka jooginba ilaa saacad ma ogi ah. Caqliga oo dhan baa ka tegaya. Kuwii Ilaahay cilmiga iyo iimaanka isugu darayba waxay leeyihiin: maya, ee saacad ma idan joogina, intii Ilaahay idinku talagalay waad joogteen, waad soo qaadateen, maantana yowmalqiyaamihii aad inkari jirteen weeye. Maalinta iyadaa cudurdaar laga aqbali maayo gaalo. Ilaahay tusaalooyin badan buu Qur'aanka nagu siiyey oo wax walba nala ku tusaaleynaya. Aayad kasta haddaad ula timaado, gaalo waxay ku leedahay: adiga iyo inta ku raacsan Maxamed oo baadi baad ku sugan tihiin iyo baatil. Sidaasoo kale quluubtoodii baa la daboolay, xaqna geli maayo, sharna ka bixi mayso. Ku sabir baa Ilaahay yidhi gaaladan iyo dhibka ay kugu hayaan, ku sabir. Ballankii Ilaahay uu qaaday waa xaqiiqo in Ilaahay idiin hiilinaye. Yaanay ku fududaysanin dhibaatadan ay kugu hayaan, yaanay xaqi kaa leexininoo yaanay dhinac xaqi kaa leexinin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nidaamkaas ayuu darsigu ka hadlaya. Waxaa noo dambeysay aayaddii Ilaahay uu yidhi raxmaddii Alla markii hore intay quusteen, roob ka quusteen, ayaa Ilaahay raxmad siiyey, markaasay aada u farxeen. Faraxii baa noo dambeeyey aayaddii ahayd: fandur ilaa aathaari raxmat illaahi kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha ina dalika la muxyi lmowta wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Arrintaa tusaale waxay u tahay dhulka Ilaahay u nooleeyey, bani aadamkana Ilaahay inuu soo saari doono ama Ilaahay uu bacsiga iyo nushuurka ku soo saari doono, lala xisaabtami doono. Halkaasay noo joogtay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wala-in arsalnaa, haddaanu dirnaba Ilaahay yidhi, riixan, dabayl fasahaadinaysa zaraacada oo kuleyl wadata oo fasahaadinaysa haddaan kusoo dirnaba Ilaahay yidhi, fara'ow, waxaad arkaysaa oo fara'ow ay arkaan gaaladii, hu zaraacadii, musfaran, iyadoo oo jaallo noqotay, isbedeshay, ladallu, oo angeeg isu diyaarisay, ladalluu, waxay ahaanayaan, min bacdihi, bacda haadihi alxaala, xaaladdaa markay arkaan ka bacdi, yakfuruuna, kuwii ku kufriya Ilaahay bay noqonayaan oo markaaba Alle ku gaaloobayaan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Allihii shalayna siiyey baa haddana na siinaya dhihi maayaana, way ku kufrinayaan nicmadii Alle. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: fa innaka, adigu rasuulullaahi Maxamedow, laa tusmicu, ma maqashin kartid, alxaqa, xaqa ma maqashin kartid, almowta, mowta alquluub, kuwa quluubtooda ay dhimatay ee gaalada ah xaqa ma maqashin kartid baa Ilaahay yidhi. Walaa tusmicu, mana maqashin kartid, assumma, kuwa dhegahala, adducaa'a, yeeridda xaqa aad ugu yeeraysa ma maqashin kartid baa Ilaahay yidhi. Waaba dhegala yihiinba, waxba maqli mayaan. Idaa wallow, markay jeestaan, mudbiriina, xaal ay yihiin kuwa dabada jeediyoo sii jeestay, iyagoo sii socdaoo sii jeeda, dhegala'na, hebelowda haddaad ku hayso maanta waxba miyuu maqlaya? Maya. Gaala dhawaaqaad u dhawaaqaysa saasay kula mid yihiin baa Ilaahay yidhi. Waxba ma maqlayaan, waxba ka faa'iidaysan maayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, markii horena waa dhegalaa, haddana waa sii jeedaa. Hadduu kugu soo jeedo, bal waxay gacmaha iyo wax laisugu sheeg sheegaba waxay noqon lahaydba, laakiin waana dhegalaa waana sii jeedaa, dhawaaqaaga miyuu maqlaya? Maya. Gaala sidaasaana xaqii u maqlaynin baa lagu miithaalinayaa, tusaale weeye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa anta, adigu ma ihid rasuulallaahi Muxamedow, bihaadi licumyi, ka dhegahala ee ka indhahala oo Ilaahay xaqii uu ka indha tiray, adigu xaq ma hanuunin kartid baa Ilaahay yidhi. Can dalaalatihim, baadinimadooda kama hanuunin kartid baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay la mid tahay aayadda Alla uu yidhi: wamathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciqu bima laa yasmacu ilaa ducaa'an wa nidaa'a summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Taasay la mid tahay, wax ay fahmayaan male baa Ilahay yidhi.
In tusmicu maa tusmicu, adow ma maqashin kartid, ilaa ma maqashinaysid, ilaa man dad ma ogiye yu'minu rumaynaya biaayaatina, aayaadkanaga rumaynaya oo inay wax qaataanba diyaar u ah, kuwa unbaad maqashin kartaan baa Ilaahay yidhi. Oo fahum ayagu muslimuuna mustaslimuuna, kuwa Alle u hoggaansan weeye kuwaasi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Allaahu Alle, alladii Alle weye, khalaqakum idin abuuray bani aadamka haddii aad tihiin, min dacfin taagdaru idinka abuuray, candhuuf shahwaaliya laidinka abuuray, colooshaad muddad waa laidin abuuray, haddana tatawur baa ayaa laidinku sameeyey. Candhuufti waxaa loo bedelay xinjir, xinjirti waxaa loo bedelay cad hiliba, cadka hilibka ah waxaa loo bedelay abuurista waa la abuuray hooyadiis dhexdeeda, uurkeedu dhex yaalay, minkiibuu dhex yaalay isagoo aan waxba ahayn. Haddana waa la koriyey, meesha lagu koriyey waa la soo saaray isagoo tifli ah. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, daciif isagoo ah la koolkoolinay. Uma markaa kabacdi jacala waxaanu yeelnay min bacdi dacfin, taagdaradaas lasoo sheegay uu soo maray kabacdi, quwatan, awood iyo quwad baanu u yeelnay oo shaab quwad badan buu noqday, dhalinyaro ah. Uma jacala waxaanu ka yeelnay min bacdi quwatin, shaabnimadaas iyo quwaddaas kabacdi, dacfan, taagdaraanu ka yeelnay oo dib buu u noqday, iyo wa shaybatan, odaynimo, shaykhuukha, odaynimo ayuu noqday oo markaasuu dee bool walba kala furfurmayo, dhabarka xanuunaya, qoorta xanuunaysa, looyada xanuunaya, indhaha ay taag daranayaan, waka sidaasuu haddana u noqonaya. Yakhluqu Ilaahay wuu abuuraa maa yashaau, wuxuu doonaba Ilaahay yidhi. Wahuwa Alle alcaliimu bijamiici axwaali khalqihi, khalqigiisa oo dhan Alle ka og weeye waxay ku sugan yihiin iyo waxay mudan yihiin. Alqadiiru, Alle ka awood laho, awooddiisa wax ka hor iman kara aanay jirin weye, wax walba awood u leh, wax ka hoos bixi kara aanu jirin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa yowma maalin, wadkur xus, yowma maalin taquumu ay istaagi doonta assaacatu qiyaamaha, saacadda qiyaama. Yuqsimu waxay ku dhaaranayaan almujrimuuna, kuwa dembiilayaasha ee gaalada ah, maa labithuu inaanay nagaanin bay ku dhaaranayaan, hayra saacatin, saacad wax ka badanba. Adduunkii saacad baanu joognay ay leeyihiin, ama qabriga saacad baanu ku jirnay. Caqligii baa ka lumay dhibaatada haysata daraaddeed bay waxba la garan waayayaan. Kadalika kamaa surifuu macrifata qadri mukthihim, sida looga leexiyey muddadii ay noolaayeen ama adduunyada ku nagaadeen garashadeeda sida looga lumiyey oo kale oo ay hadda u garan layihiin, ayay kaanuu ahaayeen adduunyadii yu'fakuuna kuwa la leexiya oo xaqa garashadiisibaa laga leexiya adduunyada. Xaqa garashadiisa kuwa adduunka laga leexiye ayay ahaayeen markay joogeen, oo kuwa xaqa yaqaana ma noqonin, ma ahayn. Sidaa daraaddeed baa maantana aanay waxba u garanaynin oo dhibaatada haystay waxba la garan waayeen. Adduunka intay joogeenna xaqii waa garan waayeen, waa garab mareen, shaydaan iyo naftoodii baa garab mariyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa qaala alladii, mu'miniintiiba u jawaabaysa markay yidhahdeen saacad kaliya aan ku nagaanay adduunkii ama qiyaamihii qabrigiiba. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen uutuu la siiyey alcilma waaliimaana, cilmi naafica iyo iimaan xaqiiqa ah kuwa lasugu daray ee iimaan Alla ku arsaaqeen, waxay yidhaahdeen: laqad labithtum, gaaloy waad nagaateen, fii kitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay intii uu idinku qoray baad ku nagaateen. Yacni waxa weeye fi lwaqti aladii qadarahu Allahu lakum fi llewxi almaxfuudi, qadarkii Ilaahay idin qoray, looxulmaxfuudka Ilaahay idinku qoray. Kitaabkan waa looxulmaxfuudka wey. Waad ku nagaateen adduunyadii, qadar baa laydinku talagalay, looxulmaxfuudka laydinku qoray inaad joogayseen, intiina waad soo joogteen. Ilaa yowmi albacthi, ilaa qiyaamaha laga gaaraya, intii Alla idin qoray soo qaadate. Fa haadaa kan maanta aad taagan tihiin la wareersan tihiina yowmu lbacthi, qiyaamihii weeye. Qiyaamihii wey maantana aad taagan tihiin. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxidatin, waka Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaakinakum, laakiin warka lagu noqon yahay, idinku kuntum waxaad ahaydeen laa taclamuuna kuwa aan waxba garanaynin adduunyada markaad joogteen, annakum tubcathuuna, an la idinsoo saari doono ma idan garanaynin baa Ilaahay yidhi, ma idan ogeyn. Qaalat, mana idan ku fikiraynin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fa yowmaidin, maalinkaas waa qiyaamihii, laa yanfacu, ma anfacayo oo waxba u tari mayso, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo kufriga iyo cisyaanka doortay, caasinimada, Macdiratuhum, ictidaaruhum, ictidaarkay cudur daaranayaan maalinta ayada waxba u qaban maysa baa Ilahay yidhi subxana wa tacala, wax laga aqbalayna ma jirto. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: walaa hum, mana aanay ahaanin gaaladaas, yustactabuuna, kuwa laga dalba Ilaahay inay raali geliyaan oo iimaan iyo towbad inay la yimaadaan kuwa laga dalbayna ma noqonin baa Ilahay yidhi. Walaa hum yustactabuuna walaa yutlabu lahum biliimaani waatawba, iimaan iyo towba maalintaa la imaada laga dalbay maayo baa Ilaahay yidhi. Loogumaba talagelinba in iimaanna ay qaataan waxna laga aqbala, Allaba uguma talagelin waqtiga markay gaaraan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqi ee darabnaa bayannaa, waxaanu caddaynay oonu ku soo celcelinay, linnaasi, dadka waxaanu u caddaynay, fii haada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa waxaanu ugu caddaynay, min kulli mathalin, tusaale kulligii oo wax lagu qaato oo caqliga aqbalaya oo xaqaa'iqda tilmaamaya ayaan qur'aanka ugu soo celcelinay baa Ilaahay yidhi, oo kolba jiha aan ka tusnay. Walaa in ji'ta, mana aynay qaadanin. Walaa in ji'ta, haddaad ula timaado rasuulullaahi Maxamedow, hum gaaladana, biaayatin, aayad haddaad ula timaado baa Ilahay yidhi, mucjizo tuhbitu sidqaka, caddaynaysa mucjizadaasoo runtaada iyo risaaladaada inay xaq tahay caddaynaysa haddaad ula timaado, layaquulanna, waxay leeyihiin ay ku dhahayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in antum ma ihidin Muxamedow adiga iyo inta ku raacday ilaa mubtiluuna, kuwa baatil ku sugan unbaa tihiin. Jawaabtaasay bixinayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala. Meeshay rumayn lahaayeen jawaabtaasay la imaanayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: kadalika kamaa khatama Allaahu quluuba kufaari qowmika, sida Ilaahay uu qalbigooda u daboolay oo loo khatimay kuwa gaalada adiga kula joogta ee qoomkaaga ah, ayuunbaa yatbacu Allaahu, Ilaahay uu u daboolayaa, calaa quluubi aladiina, kuwii quluubtoodii gaalada ahaa, laa yaclamuun, aan waxba ogeyn. Gaalada hadda kula joogta sida qalbigooda loo daboolayba, gaaladan maanta kula joogto markay dhammaadaan kuwa dambe ay imaan doonana sida anbaa quluubtooda loo daboolaya baa Ilahay yidhi, xaqii geli maayo. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: fasbir ayuha nabiyu alkariim, rasuulka Ilaahay doortay, sabir baa Ilaahay yidhi, cinaadka iyo dhibaatada ay kugu hayaan qoomkaa ku sabir. Ina wacda Allaahi, ballanka Ilaahay, ballanqaadka Alleh, xaqun weyba Ilaahay yidhi, inuu mu'miniinta u gargaarayo gaalana uu halaagayo, ballan Ilaahay u qaaday waana xaq baa Ilaahay yidhi. Walaa yastakhifannaka, yaana ku fudaydsanin oo iscaaj kugu samaynan dhinac walba intay kaasoo galaan xaqi yaana kaa leexinin, aladiina kuwii laa yuuqinuuna, xaqa aan rumaynaynin, intay dhinac walba kaaga yimaadaan istifzaaz iyo yaanay kugu samaynin oo intay xaqi kaa leexinin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Darsiganana maanta halkaa hanoo joogo. Wallaahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam. Xaqi Allahna waafajiyo.